Kulan afur ah oo ka dhacay magaalada Stockholm ayaa waxaa isugu yimi shirkadda shaqaalaha shirkadda Taxi Garowe AB, iyadoo ay madaxda maanta ugu sameeyeen kulan afur ah. Kulankaas waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha shirkadda islamarkaana iyo dadweyne kale oo lagu casumay kulankaas afurka ah. Waxaana shirkadda laisku weydaarsaday sidii ay horumar u gaari lahayd mustaqbalka. Madaxdii shirkadda oo ka mid yahay Mudane Awal Diiri oo ah madaxa shirkadda ugu mahadceliyey.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu Maxamed Axmed Isxaaq, waxaan halkan hambali iyo bogaadin iyo ugu baahinaynaa shirkadda Garowe Taxi oo maanta runtii madlaan badan inoo suubisay iyo afur wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu uu yahay Cabdulqaadir Maxamed Faarax, maantana taariikhdu ay tahay 11-ka Juun, 11-kii Ramadaan, bisha Juun lagu jiro, bil barakaysan ay tahay. Maanta halkan waxaanu isugu nimid xaflad uu noo qabtay Cawil Garoowe oo aanu muddo usha soo wada shaqaynaynay. Xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen madaxdii shirkadda, shaqaalihii, maxaanku rahdaa, iyo dhammaan intii maaragtay uu saaxiibada la ahaaba. Halkaanoo aanu maanta casumaad ku yeelannay, casumaaddaas aanu hadda afurkii ka soo baxnay, maxaanku rahdaa, halkaas oo xafladdaas oo loogu talagalay maaragtay, maadaama shirkaddu ay muddo soo shaqaynaysay, in maaragtay shaqaalaha iyo madaxdu ay isku arkaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan aan ka salaamayaa khayfkayga Cawil Diiriye Muuse Mataan oo maanta nagu casuumay Jubba Restaurant Stockholm. Dhammaan shaqaalaha shirkadda oo dhan aad baan aan ugu mahad celinaynaa.
Haddee waxaan Cawil waxaan u arkayaa marka dadka Soomaaliyeed oo horumarka sameeyey ayuu ka mid yahay. Maanta intaasoo qof oo Soomaaliya oo asaga u shaqaysa ayaa maxay ahayd afurkii halkan ayaa ka soo qayb gashay. Runtii waxaa aad iyo aad loogu farxa weeye. Marka waan u hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Dad kaleeto Soomaaliyeedna waxaa rabaa laftigooda inay saasoo kale si dadku ay ugu dhiiradaan qofku waxyaalaha uu sameeyo horumarka. Waxaa rabaa bulshada Soomaliya xataa inuu u bandhigo oo tuso si dadka kalena ay ugu daydaan oo howlahaasoo kale iyaguna ay maxay ahayd ay u sameeyaan ayaga laftooda fooratogyada horumar ay ugu sameeyaan. Marka Cawil Diiriye waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Tagaasidiisa iyo horumarka ay sameeyeen iyo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Baan ku salaamayaa iyo dhammaan Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waa shirkadda waxaan magaca anuu ku hadlayaa, anuu leeyahay magacii Cawil Diriya Musumataan. Shirkadda waxaan hadlayaa shirkadda la yidhahdo Garowe Taxi OB, waa shirkadda tagaasiya leh oo ka shaqeysa Stockholm, magaalada waddanka Sweden, magaalada Stockholm. Walaal, waxa weeyaan shirkaddu waxay leedahay baabuur badan bay leedahay, shaqaalo badan baa u shaqeeya. Alxamdulilah, shaqaalaha iyagu waxay marayaan hadda ilaa 40 ilaa 50 bay udhexeeyaan. Marka maasha Allah, baabuurtuna waxay marayaan ilaa 40, 30 bay u dhadhow yihiin. Marka 25 ilaa 30 bay udhexeeyaan. Marka welcome. Waxa weeyaan taxiga waxa weeyaan waa wax fudud. Qofka waxaa loo baahan yahay, Soomaali badan baa hadda shaqalaana, laakiin maalin kasta waxaan ku daynaa oo ku qaylinaa, annagoo la hadalnaa Soomaalida inay tagaasida wadaan iyo basaska, inay soo qaataan leysinka. Wax yar baa leysinka lagu qaataa, aad ba hadda loo fuday leysinka waddankan. Waagaan nimi leysinka lagama qaadan jirin, aad buu adkaa. Annaga waxaan lagu qaatay 5 sano, 6 sano ama 10 sano in aan qaadano macnaa lagu qaatay leysin, laakiin hadda wax qofku wuxuu qaadanayaa si fudud. Marka waxaan hadda ku daynaa Soomaalida oo shaqalaanta inay soo qaataan leysimada oo si iyaguna u shaqaystaan, annagana uga faa'iidaysano. Annaga u dirna iskuulka, u dirnaa, lacagta ka bixinaa. Waxa weeyaan dee annagu dee Soomaali oo dhan baan ka shaqaystaa shirkadda.
Bahda Kalsan TV, magaalada Stockholm, waa Cabdiqaadir Salwo.